Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka wakiilada iyo aqalka Senate-ka, iyo lamaanayaashoodii oo saaka aroortii lagu toogtay guryahooda oo ku kala yaala Champlin iyo Brooklyn oo ka tirsan gobolka Minnesota. Booliska oo ilaa iyo hadda aan soo qabanin qofkii toogashadaasi geystay, laakiin magaciisii ayaa la shaaciyey. Ninkan sidee ugu suuro gashay in labadaasi qof oo mas-uula intuu gurigooda ugu tago uu ku toogto ayaan rabaa bal arrimahaasi inaan idinkula wadaago iyo cambaareynta ilaa iyo hadda arrintaasi loo soo jeedinayo. Balse marka hore soo dhowaada. Laba xildhibaan oo ka kala tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa aqalka Senate-ka iyo aqalka wakiilada ayaa saaka aroortii inta guryahooda loogu tegay ayaa iyaga iyo lamaanayaashoodiiba lagu toogtay. Arrintan waxaa lagu tilmaamay weerar bartilmaameeda ama weerar siyaasadeed, dil qorshaysan oo siyaasadeed. Marka sidee wax u dhaceen? Bal aan idinla wadaago. Saaka aroortii waxaa la leeyahay 2dii habeennimo ama 8 saac habeennimo ayaa waxaa booliska laga soo wacay guriga senatarka uu deganaa, senatarka la yiraahdo John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette oo ku yaala Champlin, Minnesota. Waxaana la leeyahay markii boolisku halkaasi ay tageen, iyadoo la toogtay ayaa arkeen, laakiin ay dhaawac yihiin. Isbitaalka ayaa loola cararay, qalliin ayaa lagu sameeyey. Markii boolisku marka halkaasi ay tageen, waana badbaadeen. Booliska Brooklyn Park ayaa caawinayay. Marka sarkaal ka tirsan ciidamada markii uu meesha tegay ayaa wuxuu yidhi: "Warbalukaadiya, waxaan garanayaa mas-uul kale oo meeshan meel aan ka fogeyn degan, waana xildhibaanada la yidhaahdo Melissa Hortman. 5 ilaa iyo 6 mayl ayay isku jiraan, waxaana kala qaybisa wadada 610-ka ayaa kala qaybisa." Marka iyaduna Brooklyn Park ayay ku noolayd. 9 saac iyo 35 daqiiqo markii booliska ay tageen xildhibaanad Melissa Hortman iyo saygeeda Mark guriga ay ku leeyihiin Brooklyn Park, waxay ugu tageen gaari nuuca booliska oo nalalkii booliska ay ka shidan yihiin oo drivewayga ku baakiman guriga hortiisa. Markaas kadibna waxay arkeen nin isaguna guriga hortiisa taagan. Sidaasi darteed booliska iyo ninkii waa israsaaseeyeen. Iridda dambe ee guriga ayuuna ka baxay. Waxaaba loo malaynayaa markaa ka hor miyuu dilay xildhibaanad Melissa iyo saygeeda Mark, mase markii uu guriga sii dhex marayey ayuu toogtay? Sababta marka mas-uuliyiintan ay guriga uga fureen ayaa laga yaabaa inaad la yaabto, maxaa yeelay ninkan waxaa laleeyahay gaari boolis oo nalalkii booliska leh ayuu watay, dharkii booliska ayuu watay, badge-kii ayuu watay, bustoolad ayuu watay, taser ayuu watay. Marka waana nin cadaana. Marka qofku waxa isleeyahay xilligan oo aroor ah qofka booliska ah ee guriga kuusoo garaacay kulley waxbaa jira, dadkana waa mas-uuliyiin, baarlamaanka ayay ku jiraan. Marka sidaasi inay albaabka uga fureen ayaa loo malaynayaa, markaasi kadibna uu sidaasi ku toogtay. Marka xildhibaanad Melissa Hortman iyo saygeeda Mark ma aysan badbaadin oo halkaasi ayay ku geeriyoodeen. Xildhibaanadan waxa ay ku jirtay markeedii 11aad ayaa loo soo doortay aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota, waxaana laga soo dooranayay 34B ama 34B. Ilaa sanadkii 2004-ta ayay ahayd markii u horreysay oo lasoo doortay. Mar waxay noqotay gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka wakiilada 2017 ilaa 2019, afhayeenka aqalka ayayna noqotay 2019 iyo 2025, oo hadda kalfadhigii baarlamaanka ee Talaadadii soo xirmay markii uu furmayay waa tii 3 toddobaad ay diideen xubnaha dimuqraadiyiintu inay imaadaan, maadaama aqlabiyad aysan jirin oo labada oo baarlamaanka ama aqalka wakiilada aqlabiyadiisu ay sinayd. Sidaasi marka waxay ahayd xildhibaanad ruugcadaa ah oo soo hogaamisay xisbiga Dimuqraadiga. Labadan xubnoodna ogaada, dhammaantoodba dimuqraadi ayay ahaayeen. Sidaas darteed boolisku marka ninkii waa uu ka cararay, waa ay ceyrsadeen, laakiin waa uu ka fakaday. Marka mar ay ahayd 11 saac iyo 30 daqiiqo oo subaxnimo ayaa boolisku dadka degan golf course-iga la yidhahdo Edinburgh ilaa iyo 3 mayl waxay ugu baaqeen dadku in ay guryahooda xirtaan, albaabada daaqadahana ay xirtaan. Haddii uu qof albaabka usoo garaaca aysan ka furin oo booliska 911 ay soo wacaan, ilaa laba boolis ama ka badan ay u yimaadaanna in aysan furin albaabka, maxaa yeelay ninkaasi waa nin sidii booliska u libisan. Marka inaysan ku degdegin inay albaabka ka furaan. Ninkaasina waa khatar, waa hubeysan yahay, waa inaysan aadin haddii ay arkaan oo islamarkiiba booliska ay soo wacaan. Marka boolisku waxay xaqiijiyeen in ninkan wax kasta oo boolisku uu wato Uu watay. Sidaasi darteed ay ugu suuro gashay mas-uuliyiintan in albaabka ay ka furaan, maxaa yeelay qof boolisa oo albaabka ku taagan xilli weliba 8 saac habeennimo ama 9 saac habeennimo ah, waxaad leedahay ma waxbaa dhacay, see wax u jiraan? Markaasi waa inaad albaabka ka furtaa. Marka sidaas inay albaabka uga fureen ayaa loo malaynaya. La sida aragtaan, guryahooduna ma aysan kala fogeen. Chaplin iyo sidoo kalena Brooklyn, wadada 610-ka ayaa kala qaybisa. Boolisku waxay yidhahdeen 5 ilaa iyo 6 mayl ayay isku jireen. Sidoo kale maanta waxaan ognahay guud ahaan wadanka waxaa ka dhacaya mudaharaadyo loogu magacdaray No Kings, boqortooyo kama jirta Maraykanka. Trump caasimada DC waxuu maanta ku qabanayaa, wax yar aan arrintan dhex geliye, waa ina qusaysaa, maadaama gudoomiyaha gobolka uu yiri dadka waxaan ugu baaqaynaa inay taxadar muujiyaan, wax mudaharaad oo siyaasadeedna maanta aysan ka qaybgelin, maxaa yeelay ninkii weli lama hayo oo baaritaan ayaa lagu haya. Inuu isdilay xitaa lama oga. Ninku waa ninkan sawirkiisa lasoo bandhigay, waxaana magaciisa lagu sheegay ninkan Vance Luther Beutler oo 57 jir ah. Waxaa la leeyahay gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu u magacaabay sanadkii 2019-ka inuu hogaamiyo horumarinta shaqada, waxaana waktigiisii uu dhammaaday bishii January ee sanadkii 2023-ka. Xitaa boardka ama guddiga ayuu ku jiray 2016-kii. Marka ninku waa ninkan cadaana, magaciisii ayaa la shaaciyey, ilaa haddana lama soo qaban. Waxaa laga yaabaa inuu ogyahay dhibaatada uu geystay, xitaa inuu isdilay oo meydkiisa la helana waa macquul, laakiin hadda ciidamo kala duwan ayaa baaritaan ku haya. Marka mudaharaadkii aan kusoo laabtay, Trump waxa uu ku qabanaya Washington DC soobax weyn oo 750 ciidamaha, taangiyo, gawaari hubaysan ay kasoo qayb galayaan. Marka waxa uu yidhi waxaan ku xusaynaa sanad guuradii 250aad ee asaaska ciidamada Maraykanka kasoo wareegatay dhalashadiisa. 78 jir ayuu maanta noqdayna waa ay ku beegan tahay. Marka shacabka Maraykanka waxay leeyihin lacag 45 milyan oo dollar ayaa ku baxaysa. Marka weligeed Maraykanka horey ugama dhicin parade in la sameeyo oo soobax weyn, ciidamo ay wadooyinka marayaan, taangiyo marayaan, diyaarado ay duulayaan. Waxay leeyihin Trump wuxuu dhahayay lacago fara badan oo dowladdu ay meelo kala duwan si micno daraa ugu qarash garaynaysa ayaan badbaadinaya, laakiin hadda isagii ayaa lacagtii khasaarinaya, maadaama 45 milyan oo dollar ay arrintan ku baxaysay. Marka mudaaharaadadan guud ahaan wadanka ka dhacaya waxaa loogu magacdaray No Kings. Meelo kala duwan oo gobolada Maraykanka ayay ka dhacayaan. Maraykanka boqortooyo kama jirto. Waxay leeyihin waxyaabahan Trump hadda uu sameynayo, waxyaabaha ka dhaca Shiinaha, Ruushka iyo North Korea, waan ognahay soobax weyn in madaxweynaha loo sameeyo oo ciidamo dabaaldeg halkaasi laga sameeyo. Marka gudoomiyaha gobolka waxuu ku baaqayaa dadka gobolka Minnesota maanta inaysan si arrimahaasi aysan ka qaybgelin, maadaama ninkaasi weli baadigoob lagu hayo arrintu. Marka waxaa laleeyahay ninka gaarigiisii maadaama uu ka cararay oo xildhibaanad Melissa Hortman iyo saygeeda gurigooda hortooda laga helay, waxaa lagu arkay waraaqo qalin marker oo cad, oo qalin marker ayaa lagu qoray waraaqaha cadcad oo madow ah, waxaana ku qoran No Kings. Waraaqo fara badan ayay ahaayeen. Marka mudaharaadkan inuu ula jeeday ayay u badan tahay. Marka ninkan waxaa laleeyahay arrimaha abortionka iyo waxyaabahaas miyuu ka xanaaqsan yahay in waa loo malaynaya, laakiin waxaa laga helay liiska waraaq ay ku qoran yihiin magacyada 70 xubnood oo dimuqraadi ah oo baarlamaanka ku jira ama siyaasiyiin ah uu doonayay inuu dilo. Liiskaasi waxaa ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Ilhaan Cumar oo xildhibaanada keliya ee Soomaalida ah ee laga soo doorto gobolka Minnesota oo Kongareska ku jirta ayaa ka mid ah. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa ka mid ah, Keith Ellison. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaano kala duwan oo Tina Smith, Senator Tina Smith ayaa ka mid ah oo iyaduna sanadka ku jirta baarlamaanka gobol Kongareska Maraykanka. Marka dhammaanba waxaa laleeyahay 70 qofood ayaa liiskaasi ku qornayd. Gaarigiisa ayaa laga helay oo gaari boolisa uu u ekeysiiya, booliska ayaana gacanta ku haya. Boolisku marka waxay xaqiijiyeen inay jiraan dad ay qabteen, ay su'aalo weydiiyeen, laakiin ilaa iyo hadda ninkaasi lama soo qabanin oo waa la raadinaya. Waxaa laga yaabaa in isagoo isdila la helo, maadaama uu ogyahay inta la eg tahay dhibaatada uu geystay. Isagoo nool haddii lasoo qabtana waynu arki doonaa, laakiin arrintu sidaasi ayay u dhacday. Reer Minnesota, gaar ahaan dadka ku nool golfka, meesha golfka lagu ciyaaro oo la yirahdo Edinburgh, wax ilaa iyo hadda shelter in place wax la yirahdo ayaa lagu soo rogo, dadku inaysan guryahooda ka bixin, daaqadahana furin, albaabada furin. Haddii albaabka loo soo garaacana, ilaa iyo boolis laba qof ama ka badan ay u yimaadaan, inaysan albaabkooda furin, maadaama qofkan uu yahay qof boolis uu iska dhigayo, wax kasta oo booliska ay lahaayeenna uu watay. Marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha waan arki doonaa. Madaxweyne Trump arrintan waa loo sheegay, waxuu yidhi qalaasa siyaasadeed uma dul qaadanayno. Afhayeenka aqalka wakiiladu waa uu cambaareeyey. Sidoo kalena xubnaha dimuqraadiyiinta dhammaantoodba iyo xubnaha kale ee Republicanka arrintan si wada jir ah ayaa loo cambaareeyey, maadaama ay tahay dil siyaasadeed oo qorshaysan sida muuqda. Wixii kale ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiinaya. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi.